Qabaa weligii nolosheeda gabar ma baryin, ilaan sababta waxaa oga waxa maanta iga dambeeyo.
Ayaa iminka maxaan ka sheekaynaynay?
Ya sambuus.
Ma gabadh baynu ka sheekaynaynay mise dadka cibaadada maalinta kaliya Cibaadada.
Okay. Hooyo, hadda marka kuu sheega marka cibaadada waxaa kusoo xasuustay, hooyo, dad waxaa jiro oo iska dhigaya inay sooman yihiin, laakiin dadka caayo calaashaan banaanada dadka ceenaayo oo dhahay camal dhilada ku dhasho gaal gaal soonkooda mala aqbalaa, hooyo?
Siduu isagu yidhaahu garan waaye. Haye.
Mala aqbalaa, hooyo?
Waree, wax ma kuu sheegaa? Anu bishaa Rabadaan waan cibaada.
Oo Ilaahay ka cabsi.
Aniga ha igu dhaga hadlin baan ku idhi.
Hooyo, hooyo, been kuuma sheegayo. Leerkaas mujidaa, leerkaas gurigeen nalka waa laga bixiyey guriga. Sababta mataqaanaa? Markambaala waa meesha keliya aan la yaabo oo lagu dhahayo leerka waa iga cuna korontada. Leerkaas aa Allah koronto cuna, kii yariiskana loo saaray. Meel aan ku baxsanayno oo Ilaahay abuurta ma jirto.
Halkaasay leyrarku noogu xidhay.
Wallahi hooyo, maasha Allah, Somaliland nimcaa taalo. Diisha ni yaal, aniga diishka noo yaal haddaa ku tuso waxaaba ku qabanaysa Soomaalinimada iskaga bax, laakiin meelaa ka aada baa qaad.
Annaga ilaa wax looxaantay ku wareegsan yihiin leydharku, ilaa dad Ilaahay nimceeyey baan.
Ilaahay nimcadaa nii sare gabadhaa mataqaanaa?
Somaliland Baysteen laydhka.
Hooyo. Hooyo.
Biyo.
Hooyo, waxaa rabaa $2,000 kuu soo dirsana oo Ilaahay wuu ogyahay si niyada kula hadlaa. 2,000 oo doolar waxaa rabaa laba naag inay
Laydhka saacadda marka keliya yaa hooyo.
Labada naag, laba naag inay keentidaa rabaa 2,000.
Nimcana ma jirto, $100.
Ya.
$90 bay saacadda nagu soo martaa. Yaa biyo xitaa ma lihin, bayadaa noo shideen. Wallahi Somaliland nimcada taalla meelay taalla ma jirto hooyo, laydhka, biyaha.
Bismillah, hooyo, hooyo, adiga waxaa sheegaysa, waxaa hoos u dhigaysa, waxaa hoos u dhigaysaa badan be. Ma hooyo deena lagu leeyahay? Ma deena lagu leeyahay?
Waa qaali laydhku, 90.
Anigii ma iska bixisiin aniga, laakiin gurigeen waxaa haysana eedo wanaagsan, hooyo, Beenta Hooyo, gurigeen hadaa kaaga sheekey, wax yariisa kaaga sheekeynaa.
Hooyo. Maxaa tiri?
Gurigeen eedo fiicanaa joogto. Eedada xismeyn mataqaanaa? Leerka tiir nimanka biyaha lala dagaalaa. Maalintii ugu darneed waxaa masquul inaa gala mataqaana, hooyo, been kuma sheegaayo. Biyo ma yaali, ma ogan biyo lagu farxalinaa bas inaa masquul galo, biyo ugu go'een oo leejadaa ku dhadhal yaro. Hooyo, maxaa sameynahay? Xaarka jawaabkaa kusoo qaata loo go'aanay gaaray.
Annaga haddaba biyaha tuushku saasuu tuushku boodaya. Kaale arag.
Muujida leerkaas aa inta laga bixin, sababta mataqaanaa?
Annaga laydharka inta laaleeg baa noogu xidhan, bareeg inta laaleegi laydharka.
Aniga dhegeyso hooyo macaane, ma dhegeyso. Waxaabay dhahaa nimanka jareertii Ugandeeska aa lacagteeda siinaysa, adaaba kaashikii leerka baxso inta dhigo, markii wax duubayo bis aa gashanaa. Saacadda maalinteeda $28, $30 soo saarto, waa maalintii gurigaas bil dhan wax laga cunaynaa ku dhahay. Banaanka wax ku cunay wiil waxaan ku sheegay saacadda bax banaanka tagsada dhigo. Marka hooyo, midda aan ka yaabay, midda aan ka yaabo waxaa waa dhalinyarada xaasina. Hooyo, horta sawiraan kula galo, Ilaah baan kugu dheer oo kuu xiisay. Mami, halo.
Anigu haddaan kan ka guuraya walaal, fooq baan uga guuraya. Fooqayga hala dhamaystiro, marka fooqayga la dhisaan guuraya.
Ma ciidanaa tahay, hooyo?
Ah.
Ma ciidanaa tahay? Allah, hooyo, adoo qaylinaysa arkay, adoo dhehaysa innaa lila. Hooyo, maadan Ilaahay ka cabsanin?
Maxaa la ah?
Subxaan Allah.
Baa moodaysa marka Somaliland u ooyay soo ma?
Sug, sawiraa kaa qaaday oo qurux badan. Hooyo, ala korontadu way damir rabtaa malay xarfaani. Hadday aragt, hadday iweysii korontada baxday, wallahi korontada baxday jagjagdaa muddo. Haddii aad bax ma dhiman walaal, niyeyso inay korontada ka tagto. Hooyo, meesha waxaa kala yaaba taqaanaa guriga adaa iska joogtid oo sambuus la waxayna la fidinaa, walaa korontada tagay. Shalay ciidka igu disha korontada ogaaleed anoo banaanka fadhiyo oo TikTok
Somaliland sidaan idhaa, sidaan idhaa, eeg fiican jira, sidaan idhaa.
Hooyo, waxaa ka cabsanaa adoo dhees af inuu bahalka afkaa galo.
Waa maalintii adduunka igu soo wareegtay bilaahi.
Siduu ii caayuu doonayaa reer comity, ma ogtihiin? Tiim caanka waa iska fahmaysaan inuu caayu rabaa.
Hooyo, ani hadda been kuma sheegaayey, dad badanaa yaabi doono marka when I come back. Wallaahi dad badanaa yaabi doono. Dad badan hadday bariiskooda iska ciideeyeen, dad badan hadday badarkooda ee iska ciideeyeen. Caanka showladiisu way ka dhammaan waayeen. Anuu sii jeedaa idin soo jeediyey caanka, adinkaa soo jeesateen, waa nii dhammaatay. Bariiskiin hadduu ciidooba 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 le. You will see. Ani ma kaftamo, hal mar bisa hadlaa, ninka raggana hal mar u hadlaa. Inaa maanta dalman mar you will see. Caanka is the best, kuwa kalene maxaa liisin adinka arkaysin. Ani wallahi nolosheeda iyo allahayga weligii allahay beni ma sheegayay. Nolosheeda privateka qofna uma sheegan, guriga ku dhex jiro bisa aragtay nolosheeda, laakiin ma ka warqabti waa may. Laakiin xaqiiqda waxay tahay caanka horta waxaa arkayay wiil maskiine oo Liibiya ku xiran oo dhahaya hal i caawiyo oo maskiina, laakiin qabiiluu sheeganayay. Laakiin sida la jira cunugaas fiigiisa waa soo dhigaa. Ani waa dareemi karaa ragga markuu culays saaran yahay, ma fahanteen hooyo? Marka waxaa kuu sheegaya hooyo, nin wiil maskiin waa hooyo oo oonaya arkano, wallah waa ka calool xumaa, cuntada xataa cuni waaye.
Ilaahay nin waliba halku ka cilayaa ka ciltiro.
Aamiin. Wallahi sida la jira ani rag waa aqaanaa.
Ilaahun baa laga helaa.
Hooyo, ani hal mar nolosheeda hal maraa taariibay, haddaa kaaga sheekeeyo waa yaabay.
Qolkanaa saaranta makiirid waa.
Haa.
Waxaan wax soo qoray da iska waxaan qasiisiinta wax kuusoo qoray iska balogdee.
Isagaa mitirka.
Ya, okay, wax ma soo qoray hooyo, kuwo kala biin waa wallaahi kuwaas Somaliland jooga, Ilaahay ku dhaarta calanka Somaliland oo saaran.
Anaga marka 15,000 iyo 20,000-na fiirsanayn qolkaaga cidnana ma caydo, cidna edab daran nooma soo qorto.
Haa, waa kuu sheegay marka hooyo. Fiiri horta, fiiri, haye fiiri, cunug saki ugu qoranta calanka Somaliland u saaran, wuxuu soo qoray fiiri, wallaahi oo billahi oo tallaahi.
Baloogdee baloog, waxaan bilaa dhaqanka rabadaanta waxaan soo qoraya.
Waaba kale naclad baa war nacala tii sambuuska Malaysia ku jirta, naclaa nugu yaal, naga dhaaf riya, naga dhaaf ya.
Qolkaaga Qof islaam anaga nama caayo.
Yaa hooyo. Ma gabdhahan horta.
Mana nooma soo qora. Wallahi 20,000 ku daawanayo, 30,000 ku daawanaya inaanu qof dhaqan xuni ku jirin.
Hooyo, horta daaya xataa inta usoo korin waxaas haye bismillah, ana ama okay way joojinaya hooyo. Fiiriya hal mar yaa nabigaa lagu saliyo sala Allahu calayhi.